Arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurda wiska maanacee hooyoy. Ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurda wiska maanacee hooyoy maqna waan maagano mafaciyo hurda wiska maanacee hooyoy maqna waan murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan.
Waxaa hagan joogta boqoradeydii Huda Saalax Cumar oo maanta soo degtay. Hadda waxaan rabaa si kadisa inaan ugu geeyo giftiga Qurux Bila iyo falaawarka qurux badan.
Haa, laakiin waxa mid baa idin weydiinaya. Haa, Boosaaso ku soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay safarkaa ii soo gashay Neero ilaa Hargeysa ilaa Boosaasaad iigu timaadeen, adiga iyo Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Dhambaal. Aad baa u mahadsantihiin, abaal baana idiin hayaa. Thank you so much. Iyo dhammaan inamadii aniga ila socday, wiilal ila socday baa jira Jarmal iiga yimaaday oo igu yimi Rooma, Rooma iga soo raacay Adiis, Adiistu halkan ila yimaaday oo laba wiila iminka way maqan yihiin, laakiin dee abaal raaga rag baale baa la yidhaahday, waa idin hayaa.
Haye, aad baa umahadsantay. Intaa in ka badan baa naga qalantaa mar haddaan Cabdicasiis keennay, intaa in ka badan naga qabtaa. Haa, laakiin waxa mid baa idin weydiinaya. Haa, maanta maxaad dareemaysaan? Maanta farxaddiina maxaad dareemaysaan maanta?
Wallaahi bilaa Cabdicasiis waa ku faraxsanahay inaan arko Cabdicasiis. Intee islahaa arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, niga keliya, kaamirmaanka keliya ee farta ka xiran ee dhammaan meel kastay Soomaali degto, khaasatan Somaliland ugu haysta dhammaan halkan 18 Maygana waa uga hambalyaynaya. Waxaa leeyahay hambalyo, sanad wacan oo wanaagsan baa idiin rajaynayaa.
Dambe Huda agteeda ayay joogtaa. Huday, waxaa tahay qof ugu horreey intaan safar soo galo soo dhaweyntiisa ka soo qayb galo.
Anigana waxaa tahay qofkii ugu horeeya kaamirmaan ah oo mataqaanaa aan la kulmo baa tahay.
Maasha Allah.
Intaa inka badanna waa mataqaanaa inaan waqti wada qaadano, waan isla joognaa, waan rajaynayaa. Allah, niga keliya, kaamirmaanka keliya ee farta ka xiran ee dhammaan meel kastay Soomaali degto, khaasatan Somaliland ugu haysta dhammaan halkan 18 Maygana waa uga hambalyaynaya. Waxaa leeyahay hambalyo, sanad wacan oo wanaagsan baa idiin rajaynayaa iyo midkaa ka sii badan. Dhambaal waa kana, safar dheer buu ii soo galay. Ina abti macaan, guuliyo gobonnimo, dheere dheere dhuuni waaye.